Weligaa ma dareentay inaad qoyskaaga dhexdiisa ku tahay qof aan si dhab ah uga mid ahayn? Inaad aragto waxyaabo aysan dadka kale diyaar u ahayn inay qirtaan ama ka hadlaan? Haddii aad sidaas dareento, fariintan waxay laga yaabaa inay sharaxdo wax badan oo ka mid ah noloshaada. Qoys kasta waxaa ku jira hal qof oo mararka qaar dareema inuusan si buuxda uga tirsanayn. Taasi ma aha sababtoo ah wax baa ka khaldan, balse sababtu waa inuu arko runta ay dadka kale iska indha tirayaan. Cilmiga nafsiga ayaa mararka qaarkood qofkan ugu yeera ido madowga qoyska, qofka su'aalgeliya waxyaabaha qoyska intiisa kale si indhola'aan ah u aqbalaan, qofka diida caadooyinka khaldan, iyo qofka dareema shucuurta ay dadka kale isku dayaan inay qariyaan. Badanaa waxaa lagu tilmaamaa qof buunbuuniya, caasi ah ama dhib badan. Laakiin dhab ahaantii waa qof geesi ku filan inuu jebiyo silsiladaha khaldan. Waa ilmaha arkay waxyaabihii dadka kale iska indha tireen, dareemay culayska iyo xiisadda ku jirta qolalka aamusan, oo bartay in mararka qaar badbaadadu ay tahay inuu keligiis shucuur ahaan u istaago, xitaa haddii uu qoys dhexdiisa joogo. Sababtoo ah waxay u fikiraan, u jecel yihiin, una riyoodaan si ka duwan dadka kale, mararka qaar qoyska laftiisu wuxuu ula dhaqmaa sidii qof khalad ah oo u baahan in la saxo. Laakiin waxa aan badanaa la sheegin idomadowga qoyska waa tan: adigu dhibaatada ma tihid. Adigu waxaad tahay qofka jebiya caadooyinka khaldan, qofka joojiya silsiladaha xun, iyo ruux aad u daacad ah oo aan ku habboonayn deegaan aan daacad ahayn. Qoysasku mararka qaar way diidaan wax kasta oo khatar gelin kara raaxadooda. Caddayntaadu waxay khatar gelisaa diidmada ay ku nool yihiin. Xuduudaha aad samaysato waxay khatar gelinayaan xakamaynta ay ku hayaan. Bogsiintaada waxay khatar gelisaa nidaamyada khaldan ee qoyska. Haddii aad mar walba dareentay inaad tahay qofka bannaanka ka jooga, macnaheedu ma aha inaad jabtay. Waxay ka dhigan tahay inaad ka koraysid wixii ku soo koriyey. Haddii ay fariintani qalbigaaga taabatay, xusuusnow tan: qofka jebiya silsiladaha khaldan badanaa waa kan ugu daran ee dareema kelinimo, laakiin sidoo kale waa kan wax walba awood u leh in uu beddelo jiilalka dambe. Mararka qaar qofka ugu xoogga weyn qoyska waa kan ku dhiirada inuu noqdo mid ka duwan reerka intiisa kale oo lasoo baxa firfircooni waxtar leh. Haddii aad ka heshay fariintan, fadlan channelka subscribe-ta saar, muuqaalkana like-ta saar, si fariimahan wacyigelinta leh ay u gaaraan dad badan.
Have you ever felt like you don't belong in your own family? Like you see things no one else is willing to admit? If that's you, this message might explain your entire life. Every family has one person who feels like they don't belong. Not because something is wrong with them, but because they see truths that everyone else ignores. Psychology often calls them the black sheep, the one who questions what the family blindly accepts, the one who refuses broken patterns, and the one who feels emotions others try to suppress. They are often labeled dramatic, rebellious, or difficult, but in reality, they are simply brave enough to break the cycle. This is the child who noticed what others pretended not to see, who felt the tension in silent rooms, and who learned that survival sometimes meant staying emotionally alone, even while surrounded by family. Because they think, love, and dream differently, their own blood may treat them like an error that needs fixing. But here's what nobody tells the black sheep. You are not the problem. You are the pattern breaker, the cycle ender, the soul that is too honest for a dishonest environment. Families often reject what threatens their comfort. Your clarity threatens denial. Your boundaries threaten control. Your healing threatens dysfunction. If you have always felt like the outsider, it does not mean you are broken. It means you are evolving beyond what once raised you. And if this message resonates with you, remember this. The person who breaks the cycle often feels the most alone, but they are also the one who changes everything for the generations that come after them. Sometimes the strongest person in the family is the one who dared to be different.